Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada ayaana kala sheeganaya guulo kala duwan. Dhinaca ciidamada ACC waxay soo bandhigeen hub iyo weliba gaadiid dagaal oo ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto waxay soo bandhigeen laba saldhig oo ciidamada maamulka Somaliland ay saaka weerarka kaga soo qaadeen ciidamada ACC. Dhinaca maamulka Somaliland waxaa iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay rabaan inay gebi ahaanba dib ugu qabsadaan labada saldhig iyo weliba hubka iyo gaadiidka dagaal ee ciidamada ACC ay maanta ka qabsadeen. Waxaa lasoo bandhigay meydad fara badan iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale waxaa idiin soo gudbin doonaa goobaha haatan ciidamadu ay isku hor fadhiyaan, iyadoo weliba ay jirto baqdin in dagaal uu mar kale ka qarxo goobihii maanta lagu dagaalamay. Dhinaca kaleeto maamulka Somaliland ayaa war la yaab leh kasoo saaray dagaalka saacadaha badan qaatay ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu booqday xarunta taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Halkaasina wuxuu amar ku siiyey ciidamada maamulka Somaliland sidii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobta madaxweynaha maamulka Somaliland uu ka hadlay waxaa ku sugnaa taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidamada maamulka Somaliland iyo guud ahaanba laamaha ammaanka ee maamulkaasi Somaliland. Waxayna u muuqataa gebi ahaanba in Muuse Biixi uu mar kale tijaabinayo sidii gebi ahaanba uu gacanta dib ugu dhigi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Barnaamijkan waxaa qayb gala saaxiibka Santaag oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalka maanta ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Santaag, soo dhawow, bal maxaa u dambeeyey dagaalkii saacadaha badan qaatay ee ka socday magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Horta dagaalkani wuxuu ahaa dagaal in badan la filahayay oo maalmihii ugu dambeeyeyba dhinacyadu ay u diyaar garoobahayeen midba midka kaleeto sidii markaasi iska caabin ugu samayn lahaa. Dagaalkan saaka waxaa weerarka lahaa oo soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland, sida dad goobajoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Waxayna magaalada Laascaanood ay weerar kaga soo qaadeen laba jiho, waa dhinaca bari iyo dhinaca galbeed, walow dhinaca kalena ay sheegayaan waqooyiga magaalada naftirkeeda inay weerar ay kasoo qaadeen. Labadaasi weerar waa saldhigyo ilaa shalayto ciidamada maamulka Somaliland ay ku ururinayeen ciidamadii 70-ka askari ka badnaa ee saldhigga weyn ee ka baxay. Waxaa lagu xoojinayay ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi waxaana ku sugnaa. Ciidamadaasi waxay markaa loo diyaariyey in lagu carqaladeeyo wafdigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka yimid ee doonayay inuu imaado magaalada Laascaanood ee xalayto ku baryay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Weerarkaasina wuxuu noqday markaa sidii ay rabeen muusan noqonin, weerar fashilmay ayuu noqday. Ciidamada ACC oo la socday dhaqdhaqaaqooda iyo weliba weerarada ay abaabulayaan ayaa cudud xoogan kala hortagay. Guud ahaan labadii saldhig ee weerarka ay kasoo qaadeen, guutooyinkii weerarka soo qaaday cagta ayay mariyeen. Waxaana laga qabsaday labadii saldhig ee ciidamada maamulka Somaliland ay habeenadii ugu dambeeyey ku baryeen ee weerarka ay saaka kasoo qaadeen. Ciidamada deegaanka ayaana muuqaal halkaasi cadaynaya inay iyagu gacanta ku hayaan kasoo duubay. Dhanka kaleeto, guulaha dhinacyadu ay kala sheegteen, maamulka Somaliland waxa iyagu ay ku koobeen oo sheegteen in sidii caadadaba u ahaydba ciidamada maamulka Somaliland ay jabiyeen bay dheheen cadowgii Shabaabka ee na soo weeraray. Intaas ayay ku koobeen. Maxaabiis iyo hub iyo gaadiid ay furteen oo ay ka qabsadeen ciidamada ACC oo ay soo bandhigeen oo baraha bulshada ay la wadaageenna ma jiro. Ciidamada ACC dhinacooda waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo weliba qoryo aada u waaweyn oo hubka darandooriga u dhaca ayay soo bandhigeen oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale waxa ay sheegeen in dhaawacyo iyo meydad ay hayaan oo ay ka carareen guutooyinkii ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka soo qaaday. Labada dhinac ee weerarku uu ka imaaday iyo dagaalku uu ka bilowday, saacado kooban markii la jabiyey, sida dadka goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, ciidamadii maamulka Somaliland, waxaa la isla galay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ayaa la isla galay. Halkaasi ayayna madaafiicda in ka badan 5 saacadood ay ka socotay. Haddana waxaa la isku horfadhiyaa oo ciidamadu ay isku horfadhiyaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde duleedkiisa ayaa laisku horfadhiyaa. Ciidamadii maamulka Somaliland saldhiggaasi ayay ku diyaar garoobayaan, kuwa deegaankana dib ayay uga soo laabteen oo buurahan ku hareereysan saldhigga ayay ku sugan yihiin. Dhanka kaleeto, saraakiisha ciidamada ACC waxa ay sheegeen in ciidamadaasi aysan heli karin gurmad uga imaada dhinaca Hargeysa, Burco iyo weliba deegaanada kale ee maamulka Somaliland, oo wadooyinkii waaweynaa gacanta waxaa ku haya ciidamada ACC. Laamigii dheeraa ee soo gelaya saldhigga Gooja Cadde ee duleedkiisa soo mariya ka imaanaya Hargeysa, Gacanta ayay ku hayaan ciidamada SSC ayaa gacanta ku haya. Dhinacan kaleeto wadadii dheereyd ee dhinacan meesha loo yaqaano Tukaraq iyo maaragtay degmooyinkii kale ee ciidamada maamulka Somaliland wax gurmad usoo mari lahaa ama ay kasoo wareegan lahaayeen gurmadka ciidamadan maaragtay usoo loo soo diro, iyadana gebi ahaanba ma soo gaari karo oo waa la go'doomiyey. Marka xaaladda marka magaalada Laascaanood duleedkeeda caawa waxay ku baryaysaa saansaan colaadeed oo markaasi labada dhinacba aroortii ay u muuqato in un markaasi laysku qalab qaadan doono. Caawana waxaa lakala xabaalanayaa cid walba wixii markaasi gacantiisa ku jireen, meyd iyo dhaawaca ayay maaragtay yaa lakala habaysanaya khasaare soo kala gaadhay, walow si rasmiya aan loo shaacinin labada dhinacba khasaaraha soo gaadhay, balse ciidamada SSC ayagu waxay si hordhac u sheegeen una soo dhigeen gaadiidkaas iyo hubka ay ka qabsadeen ciidamada SNM iyo weliba dhaawacyo meydad ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, balse tiradooda maysan sheegin inta ay leeyihiin. Xagga maamulka Somalilandna wax maaragtay khasaaraha oo dhinacooda soo gaadho ay sheegeen ma jiro. Wax ay ka qabsadeen oo dhinacan ay gaarsiiyeen oo ay sheegeen oo tiro oo cayimana oo ciidamada SSC ay gaarsiiyeenna ma jiro. Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaana arrintaasi ka warbixiyaan dhahni abaaduulaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland.
Waa usoo laaban doonaa, Santago. Tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii February sanadan 2023da, maamulka Somaliland mar walba guuldarro ayay kala kulmaan dagaalka. Mar kastana waxaad moodaa inay yihiin kuwa weerarka soo qaadayo. Arrintan maxaa koosgarayaal dhihi kara?
Horta wacanow, dadka Soomaaliyeed waxaa fiican in loo bayaamiyo dagaalkan waxa uu qadiyadda uu xambaarsan yahay oo dadku ay ogaadaan qadiyadda dagaalkan uu xambaarsan yahay. Dadkan deegaanka iyo ciidamadan SSC hadda laleeyahay aan leenahay deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay aaminsan yihiin dagaalkan inuu yahay mid jahaada, ciddii ku dhimatana maaragtay ay tahay shahiid ay tahay, oo markaasi aysan ay haleeshay maaragtay wadadii xaq ahayd uu haleelay. Marka nin aaminsan shahiid inuu dagaalkan yahay iyo qof aaminsan qadiyad dhuleed un iskaga dagaalaya ictiraaf armaan hadhowta weydaan haddii goboladan la qabto, oo deegaanka aaminsan inuu isaga lahayn, oo aaminsan in deegaankan dadkiisu deganayn, oo aaminsan waxa weeye in deegaankan waxaan inaysan waxa loo dagaalami keliya ay tahay ictiraaf iyo jamhuuriyaddaas iskeed isku magacowday ee ictiraafka muddada 32da sana loo raadinaya ay tahay oo dhaqaalo un ay tahay. Waxa lagu raadinaya waa dhaqaale, ilan ictiraafka la raadinaya madax banaanida waa dhaqaale in la helo weeye. Ma wada dagaalami karaan, isku awoodna ma noqon karaan. Dhinaca kaleeto, sidaad og tahayba, ciidamada maamulka Somaliland waa ciidan lagu dhiirigelinayo kalluunka, lacagta, waxa weeye lagu dhiirigelinayo kalluunka Berberi iyo kasoo go-a ee baashi lagu dhiirigelinayo, loo soo jarjarayo gasacadaha lagu dabawadiyo sigaarka iyo tubaakada iyo jaadka lagu dabawado wey. Marka ciidankana ayagoo mishaar qaadanayeen bay dal iyo dibadba uga imaadeen inay shahiidaan. Dadkan deegaanka meesha ku dagaalamaya dal iyo dibad bay waxay uga imaadeen inay meesha ku shahiidaan bay u imaadeen, oo naftooda ay difaacdaan, oo deegaankooda ay difaacdaan, oo haweenkooda iyo ciyaalkooda ragga kusoo dulay ay ka difaacdaan, oo guryahooda ay difaacdaan bay u imaadeen. Marka ma dagaalami karaan, isku awoodna ma noqon karaan, mana filayninba hadalka hadda meesha hadda ay taagan tahay inay soo gaadhaysa ma filayninba. Mar horaa waxaa la rabay in haweenka iyo ciyaalka intii tooriye loo dhiibo kaaraha inay gacanta ku dhigaan oo goojacada loogu daato oo wiilasha midiye loola tago. Mar horeba la rabayba, maadaama dagaalkan qadiyadda ay ka aaminsan yihiin shacabka gobolada SSC uu yahay mid ku salaysan shahiid oo dhulkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo haweenkooda iyo ciyaalkoodii ay difaacanayaan.
Aad iyo aad. Maanta Muuse Bixi waxa uu booqday taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Halkaasina waxaa ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo weliba sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Dhammaanba hayadaha amniga ee maamulka Somaliland waxba kagama maqnayn. Maxay ahayd kulankaasi? Maxaase looga wada hadlay? Muxuuse yahay qorshaha xiga mar haddii 2 bilood oo dagaal uu ka socday magaalada Laascanood maamulka Somaliland ay ku guuldaraysteen inay dib u hantaan magaalada gacan ku haynteeda? Qorshaha xiga muxuu yahay?
Kulankan horta wuxuu ahaa kulan borordiiqa ayay iskugu imaadeen oo ay dhinacyadu nin walba iyagoo niyad jabsan ay meesha iskugu imaadeen. Sidaad arkaysayba, kulankaasi kulan farxad ka muuqato ma ahayn. Kulan wuxuu ahaa rag kasoo wada kacay dab ololahaya oo qalbigoodu gubanayo, oo dhibaatada ciidamadooda ku dhacday iyo saraakiisha ay isku haleynayeen qaabka loo jabiyey iyo waxaa weeye awoodihii ay moodayeen inay gacanta ku hayaan sida ay wax noqdeen ee qaabka daran, qaabka ciidamadooda jabka xooggan uu mar walba usoo gaarayo, Sida ay deegaanadii ay ku xisaabtamayeen gacantooda uga baxday, deegaanada yar ee kooban ee gacantooda kusoo hadhaya hadday deegaanada gacantooda ka baxaan meesha. Marka waxay ahayd isxog waraysi baroordiiqa oo midba midba kaleeto uusan hadal odhan karin, sababtoo ah sidaad og tahayba taliyaha guud ee halkaasi ku sugnaa wuxuu ahaa taliya Nuux Taani ayuu ahaa. Waa taliyihii markii ugu horreysay dagaalka howlgeliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood ciidamada hogaaminaya ayuu ahaa. Markii lagu jabiyey baa layidhi bal taliskaada kusoo laabaad ugu soo noqo. Saraakiil kaleeta loo soo diro uu ka mid yahay taliyihii ciidamada RRU da, howlgeliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland, taliyihii ciidamada lugta ee dhulka ee maamulka Somaliland iyo weliba taliyayaal kaleeto oo tiro badan. Waad ogeyd dagaalkan kii ka horreeyey wixii ku dhacay baad ogeyd ee taliyaasha inta aan soo tiriyeyba. Taliyihii RRU meesha waa lagu dilay, taliyihii ciidamada dhulka ee maamulka Somaliland meesha lagu dilay, taliyaal ku-xigeenno tiro badanna meeshaasa lagu dilay. Ilaa toddoba taliyaa laga tiriyey in halkaasi lagu dilay. Marka waxaan marka hadda la isku keenay ee maanta kulankoodii wuxuu ahaa keliya: war dagaalkan waan ku jabnaye, shaxdan dagaalka seen u bedelaa, qaab noocee ayaan u dhignaa, yaan ku bedelaa oo meesha wax ka keeni kara ayay horta ahayd. Kolba taliyaal baa lasoo diray oo la tijaabiyaa. Marka taliyaal cusub in lasoo diri doono ayaan filaynaa oo saldhigga Gooja Cadde loo soo diri doono, walow la sheegayaba meel ay soo mari doonaan inuusan jirin. Dhanka kale, ilo wareedyo hoose waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu kala tashanayo wasiirka shaandhigii iyo taliyaashan in ciidamadan saldhigga Gooja Cadde intii lagu baabin lahaa meesha laga soo saaro oo laga soo badbaadiyo haddii la helo wadadii lagu soo bixin lahaa. Marka qodobadaasi ayay ka wada hadlayeen, laakiin kuwo ciidamada maamulka Somaliland waa awood siinahaya oo wax u qaban doona ma noqon doonaan. Sidaad og tahayba, saldhigga Gooja Cadde iyo agagaarka magaalada Laascanood waxaa la isku keenay hubkii ugu casrisanaa, gaadiidkii dagaale ugu badnaa, taliyaashii geesinimo lagu filahayay ugu badnaa, ciidamadii ugu badnaa, hantidii ugu badnayd, dhaqaale wixii la siin karay lagu dhiirigelin karay meeshaa la keenay. Laakiin gaadiidkaa dagaal, hubkaa casrigaa, ciddii ridi lahayd ee ciidamada dadkan deegaan kala hortegi lahayd Muuse keenin, meesha kuma hayo.
Malaha.
Wiilashu kalluunkooda iska cunaan, baastadooda iska qastaan, kadibna waxaa la dhahaa orda oo magaalada Laascaanood soo weerara. Guuto 200 la soo diri, gan baa laga siin. Waxa weye geedii baa la dagaalamay baa loo maleeyey, dhagxantii baa la dagaalamay baa loo maleeyey. Marka jabka ciidamada maamulka Somaliland soo gaadhay labadan bilood ee dagaalku uu socdo waa mid taariikhda Soomaalida geli doono. Horta taariikh la yaab leh oo midii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidamadii Daraawiishta ay dhigeen mid lamida iyo horta magaalada Laascaanood yaa ka dhacday. Weliba way kasii xoog badnaan doontaa qaabkan marka ay hadda deegaanku, dadka deegaanku ay ula dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waa qaab dowlad xataa weyn oo xataa Etoobiya oo kaleeto, dowladaha waaweyn aysan awood u heli karin wey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkada waa mahadsantihiin. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kasoo kordho dagaalka halkaasi ka socdo, iyadoo weliba aanu idinku soo gudbin doono barnaamijyada dambe ee kan xiga. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaasi amaana Allah.